Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama, insha Allah. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa midhaha la yidhaahdo midhaha qoondarka ee luuqadda kale ee qalaad lagu magacaabo flaxseed. Midhahaas iyo siyaabaha ay u nafaqeeyaan haweenka xilliga koritaanka haweenku ay ku jiraan, marka haweenku ay ku yaryaraadaan horaadada ama naasuhu, haweenku xilliga ay dareenka gogasha ay u baahan yihiin ama uu hoos uga dhaco, sida ay ku soo kicinayaan. Midhahan flaxseed waa midho aad iyo aada ugu fiican haweenka, weliba dhinaca dhadigooshaha iyo dumarnimada haweenka ayay yihiin kuwo aad iyo aada ugu wanaagsan. Sababta ay ugu fiicnaadeenna waxa weeyaan midhahani waxa ay leeyihiin maado lagu magacaabo phytoestrogen. Phytoestrogen waa hormoonkii estrogenka ee haweenka jidhkoodu uu samaysanayay oo dabadda laga samaynayo ama dhirta laga helayo. Dhir kooban baa laga helaa, waana midhaha laga helo ayay kow ka yihiin midhaha layaa flaxseed. Yacnii hormoonkii dhadigooshaha ee haweenku ay lahaayeen ee dareenka iyo naasaha iyo horaadada iyo waxyaabaha ka qayb qaadanaya dhinaca dhadigooshaha haweenka ka qayb qaadanayay, halka ragga uu testosteronku ka qayb qaato, ayaa hormoonkaasi mar jidhka haweenka ayaa qaab natural ah u soo saarta, marna dabadda ayaa laga helaa. Inta badan dabadda lagama helo, laakiin dhiro kooban ayaa laga helaa oo tiradoodu ay aada u yar tahay. Dhiraha kooban waxa kow ka midhahan laydhaha flaxseed ayaa haweenku ka heli karaan. Marka haweenka naasahooda markay doonayaan inay weyneeyaan ama marka ay doonayaan dhadigooshahooda inay sar u qaadaan ama naagnimadooda iyo dareenka gogosha inay sar u qaadaan, ayay midhahan isticmaali karaan oo ay ka caawinayaan. Hormoonkii jidhkoodu lahaa ayuunbaa dabadda kaga imanaya. Waxaan filayaa sharaxaadda inaynu isla fahanay. Waxaynu nidhi hormoonkaas la yidhaahdo estrogen hormone oo ah hormoonka dhadigooshaha haweenka jaangooya ama naagnimada dumarka jaangooya, jidhka haweenka ayaa laga soo daayaa. Tiraba saddex goobood baa laga soo daayaa: goob lagu magacaabo ovaries, goob la yidhaahdo adrenal glands iyo goob la yidhaahdo body fat ama tissue-ga iyo nudayaasha la yidhaahdo body fat. Goobtaasaa sida caadigaa laga soo daayaa. Inta dabadda kagama yimaada inta badan, laakiin marka dabadda laga keenayo meelo kooban baa laga helaa baynu nidhi. Meelaha kooban ee laga helana waxa kow ka ah flaxseed. Flaxseedku haweenaydu ay isticmaashaa waxa uu kobcinayaa hormoonkeedii naturalka ahaa ee estrogen, sababtoo ah midhahani waxa ku jira estrogen baa ku jira dhirta laga helo oo dumarnimada sar u qaadaya ama dumarnimadoodii sar u qaadaya, ama waxa ku jira estrogenkii jidhkooda ku jiray mid la mid ahoo dhirta ay ka helayaan. Kadibna sidaas ayaa haweennimadii, astaamihii dumarnimada, codkii, jidhkii, horaadadii, naasihii, dareenkii, wixii uu ku fiicnaanayaa. Inta badan haweenka uu hormoonkaasu hoos u dhaco ee dhadigooshahoodu hoos u dhaco ayaa midhahan aada uga faa'iidaystaa. Qaabkaas ayaa marka ay ku helayaan. Inahaasaan kusoo ururinayaa qaabka loo isticmaalo. Fiidiyowga ayaynu ka aragnay, siyaabo kala duwan baa loo isticmaali karaa: cuntada in lagu darsado, cabitaanada, qudaarta, siyaabaha laaliya siyaabaha marka ay haweeneydu ku isticmaashaba way ku helaysaa faa'iidadiisa. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.